Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhihi lahay ma fiicno mana xuno, dalka noogu bax.
Aabbe intii wax tarayn ay ogaada, hooyo intii wax ku taraysa ogaaw.
Dalkeena shiidaa ka dhina ku shilinaan alaa wax aa wax ku gadanaa la'ana abaar boorkan aan ugu dhacow waa ku baryana adoo naga xumaanayn oo nagu faraxsan xilka noogu deg.
Sheekh waxaa leeyahay horta mas-uuliyad weynaa qaadi, mas-uuliyadda naagta aa ka qaadi lahayd oo kaleedaa ka qaadi.
Intii oo hooyada dhimatay anin maxaa go'aan aabbe intii soo tuma maxaa go'aansadee intii goolista lama galay aa go'aansadee.
Nolosha ka jirta Muqdisho waa surmaweydi isi seegto, midba qoorta u suran qofka ku dhex nool. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay imtixaanka fasalka sideedaad oo uu qaado maamulka gobolka Banaadir. Imtixaankaasi waxaa u fadhiistay in ka badan arday gaaraysa 40 iyo dhowr kun oo arday Soomaaliyeed ah, xilli dariiqyada iyo gidaarada Muqdisho ay ku dayacan yihiin dhalaan Soomaaliyeed. Halkani waa Ceelgaab, waxaana ku sugan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkani ku wajahaya nolol adag. Nolosha halkani ka jirtahay waa gidaar seexasho iyo inay isticmaalaan balwadaha noocyadooda kala gedisan. Dadka halkan ku sugan dhammaantood ma ahan kuwo ku qanacsan nolosha, laakiin waxaa baday qadarta. Qaarkood waa rajo, agoon iyo kuwo waalidiintoodii ay isfahmi waayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd in dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha kala gedisan ay saaran tahay mas'uuliyadda xanaanaynta badqabka ubadka Soomaaliyeed inay u turaan, daryeelna u muujiyaan. Laakiin waxaa muuqanaysa haddii waalidiinta ilmahan dhale ay dayaceen, in si lamida ay dayacday dowladdii iyo qarankii ay ahayd inay kaabaan noloshooda. Haldoorka halkan ku dayacan waxaa ka mid ah lagana yaaba inay ku jiraan mas'uuliyiin dalka iyo dadka berrista mata bixin lahayd haddii ay heli lahaayeen garab istaag iyo caawinaad dhaba oo kaga timaado qaranka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaan ku egaynaa maantay nolosha dhabta ah ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dayacan gidaarada iyo derbiyada magaalada Muqdisho.
Run ahaantii maanta waa maalin aan aana faraxsanayn, aana murugsanayn. Maanta dadka oo imtixaanka galoowaan dad waxaa jira maanta lacag leh, dad aan lacag lehen, dad taajiriin, dad faqiiro, waa la kala badan yahay. Ani waxaa jeclaa lahaa inaan wax bart, salaadeeda tukana, Ilaaha baryaa, waa cibaadeeshaa, balwadani waxaan inuu Ilaaha iga reebaa jeclaa lahay. Maanta maalin adduun haddee tahay, beri maalin aakhiraa la tagaa. Run ahaantii maanta walaalahayga imtixaan ku jiraan waa ka heray, laakiin niyaddeeda waxaa ku jirto in aan maanta ayaka aa raaco. Maanta waxaa jeclaa lahay kuwa wartoor aan baastooryaasha koolada gadaa meesha in laga kaxeeyo, masaakiintan inta dhulkan jiifa in oo laga bedelo kartoomankaa, joodariyaal loo dhigo oo la daryeelo, waxay cunaan, waxay cabaan, badarkooda, dharkooda laga fikiro.
Kuleejyadoo kale dowladdu waxay idiin qabatay, adigu diyaar muu tihiin saad noloshan uga baxdaan?
Ani diyaar muuy nolosha inaa ka baxo run ahaantii, maxaa yeele aniga balwad Diyaaru mihi ani.
Ku celi.
Balwad waa cabi jir, laakiin hadda waa iska dhaaf. Balwad waxaa ku ekaa sigaar iyo jaad. Maanta ani haddii aan madaxweyne noqdo oo lii dhaho dalka maanta maxaad ka qabanay oo kitaab gacanta lii saar lii dhaariyo, waxaan dhihi lahaa koowee koow dabaq kasta oo xilwaan degan yahay, wasiir degan yahay, xilwaano ila degan yihin aa ka bilaabi lahaa. Irid ugu horeysa ee kasoo baxayana gantaalka ugu horgey lahay. Dowladdan haddii runta laga sheegay afaara qabiileeda ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhihi lahay ma fiicno mana xuno, dalka noogu bax. Dalkeena shiidaa ka dhina ku shilinaan alaa wax aa wax ku gadanaa la'ana abaar boorkan aan ugu dhacow waa ku baryana adoo naga xumaanayn oo nagu faraxsan xilka noogu deg.
Aqoontii hore waa u geli wayne, waxaan haysanin daryeel, dib uma naqleen. Hadda imtixaanka inaan ka mid noqdo waa jeclahay, laakiin saamigeyga aawaye. Dowladda hadday imtixaanka dhinac ka soo gali leedahay waa jeclahay. Aniga wallaahi waxaan dareemayaa, wallaahi horta been Ilaaha caay, dareen oo aad iyo aad oo xumaan oo hoose ah aan dareemaya. Waan dareemkaas waxaa keenay hooyo iyo waalid waa haystaa, laakiin ma haysto dhaqaalo aan imtixaanka agtiisaan ku gaaro. Haddii aan haysa lahay daryeel ama maal haysa lahay, imtixaanka waa maanta waa ka qayb gali lahay. Dad waxaa nagu dhex jiro oo ba iyo ta iyo aanan aqoonin, waxaana keenaysa dhibaatada dalkeena taalo. Haddii maanta qofka walaalkaaga aa qabato, gacan qabato, Ilaahay xaggiisa wax uu qabo. Waan rajeynayaa inaa mustaqbalka dambe in aan oo dad mutacalim oo macalin eh inaan noqdo oo dadka wax baro oo dadkana wax gaarsiiyo waan rajeynayaa.
Waa gartay, dowladdu maxay ay ku caawin laada?
Aniga horta waa la yaabanaya, nasiibka Alla ayaa wata, laakiin isma jeedaa ma lala yaabo, nasiibka xagga Alloo ka socda. Hadday ii imaado waa rajeynayaa. Walaalay Soomaaliyeedna waa imaqlayaan, haddii mid uu kafaalo qaado, Ilaahay xaggiisoo kafaalad ka qaaday, ani xaggayga ma ka qaadin. Sheekh waxaa leeyahay horta nolosha mujeedaa Waxay ku jirtaa qofka walaalkaaga haddaa dhiirigelisata. Adiga haddii madax aad tahay oo dalka Soomaaliya madax lagaaga dhigay, waxaa tahay aabbihii dalka, hooyada dalka iyo aabbihii dalkaa tahay. Labadoodba madaxaa saaratay, mas-uuliyad weynaa qaadi. Mas-uuliyadda naagta aa ka qaadi lahayd oo kaleedaa ka qaadi. Marka walaalahaaga waa dhibaataysiin Soomaaliyeed oo derbiga gaar ahaan seexata Ceelgaabta iyo kuwa derbiyada meelaha kale seexdaan, in aad u furto meelo xarun caafimaad iyo xarun oo wax ay ku bartaan.
Waadiinkay abartey waa dhimatay, aabahey waa soo dagaalnay walaal. Maxaa rabaa intii dharkaan naga bedelo, wasaqlamada inta naga bedelo. Maxaa rabaa intii iskuul na geysaan oo wax barno, buug qorno arnaa. Noloshaan horta adduunkan waa laga tagaa, ma fahmin walaal. Adduunka waa laga tagaa. Intii oo meeshaan jiifno meel oo linaad waa soo marnay, meel kasta oo jiifanay.
Waa cagaleynaysaa, duruufa kaa muuqato, habeenka halkee seexataa?
Inta le dhulkan aa jiifanaa, darinaada ma jiifin, dhulkan aa jiifanaa.
Waa gartay. Caqabadda idin haystahay maxay dadka Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey iyo dowladduba ay wax uga qaban laada?
Dowladda oo Sheekh Maxamuud oo lasoo saaro wax dad u taro male.
Garta adiga inaad wax barato oo asaagaa la mid noqoto oo noloshan aad ka baxdo diyaar muuta?
Aa.
Dadka heli kara inay ku xanaaneeyaan, ay adiga ku daryeelaan, waxbarasho ku geeyaan, maxaad fariin u diraysaa?
Fariimaa uu diraa intii oo noloshaan nolol ka bedelno oo nadiif ah, intii oo waalidiinkeena fiirsadaan aan rabnaa oo meeshaan ka tagno. Hooyaday haddaa dhimata dhib ayaa dareemay, meesha dhammaan waxaa ka dareemay maskiin maskiin aa dareemay. Aabe intii wax tarayn ay ogaada, hooyo intii wax kuu taraysa ogaaw. Intii oo hooyaday dhimata anin maxaa go'aan, aabe intii soo tuma maxaa go'aansaday, intii koolista lama galay aa go'aansaday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.